Waxaa jiray dakhligii loo qoondeeyey degmada inay dhaafisay. Tusaale ahaan Cadaalad oo kale waxay saartay 1,202,000, dhaafisay dakhligii loo qoondeeyey. Lacagtaasi in ka mid ah way isticmaaleen. Sida si la eg degmada Dhanaanna waa tan hadda warbixintaad haysan ay ku xusan tahay, ayadana intaas ayay dhaafisay. Marka shuruucda maxay ka qabtaa marka inay degmooyinka isticmaalaan dakhligii intay soo saaraan, qoondadii loo qoondeeyey intay dhaafiyaan ee iyaga isticmaalaan? Shuruucda inoo taalla inagu maxay ka qabtaa weeye? Waxaa jirta degmooyinku badanaa waxay caadeysteen in dakhligii hore ee lasoo saari jiray ilihii hore un la isticmaalo un. Marka xafiiska laftirkiisa waxaan leeyahay wuxuu ka gaabiyey in lasoo saaro ilo cusub oo la abuuro ilo dakhli oo cusub, maadaama oo dakhligii hadba hadba xilliga dambeyso lagu darayo. Degmooyinkana aad isleedihiin potential badan bay leeyihiin, maxaa idinka hortaagan inaad soo saartaan ilo dakhli oo cusub?
Runtii sida documentiga ama su-aal dhaliilaha ku cad, meelaha shirkadaha aanan bixinin xogtu waa mar ay idinka timaada xildhibaanada iyo mar ay idin si toos ah ay idinku soo sheegaan degmooyinku. Marka idinka oo ka tix raacaya cabashada ay soo gudbiyeen idin keenay inaad daba gashaan shirkadahaasi, gaar ahaanna waxay u badan yihiin kuwa jidadka ee heer federaal. Marka taa idinkoo eegaya inaad ka caawisaan degmadii inay xilligooga ku bixiyaan dakhligii loogu talagalay, waan tala bixin aan bixinayo. Ta kale, degmada Gursum dhibaato weyn baa haysata xagga dakhliga, walow aan ila qaatay in la xidhaa inay dhibaato ku tahay shacabka laftigiisaba oo ay in double tax ay ku noqonayso, haddana degmadani waxay ku keentay in dawadii caafimaadka ahayd ee dadka ay soo iibsan kari weydo, oo xafiiska caafimaadku uu halkan ka sheegayay in 1% ay uga soo jareen degmooyinkii kale oo ay ku leeyihiin lacagtii dawada caafimaadka ahayd, oo sidaas ay ku heleen. Sidoo kale, maxaan dhahday, dawada xoolahana ay xafiiska xooluhu ay ku maxaan dhahday caawiyeen oo usoo iibiyeen, awood ay ku soo saari weyday inay dawadii ay iibsato. Bal idinka oo eegaya, maxaad intaad tiim dirteen aad u eegi weydeen, maxaan dhahday, ah ay leedahay Gursum ee dakhli laga soo ururin karo?
Hal arrin kolley horta waan ku bogaadinaya xafiiska dhinaca wacyigelinta. Shaqo fiican baa laga qabtay doorkan labada gobol ee Nogob iyo Erer. Markan dhammaan dakhli ururin bay ku jireen. Marka la eego percentiga dakhligii sanadkii hore lasoo saaray, aad buu uga fiican yahay hadda, oo awal 40, 60 meelahay ka socdeen, hadda 80, 90, aad buu kor ugu kacay. Marka taa dadaal fiican baad geliseen, waan idinku bogaadinayna, waanad ku mahadsantihiin. Su-aashu waxay tahay horta arrinta la xidhiidha awoodda dakhliga keliya waxa lagu qanci karo ee saxda waa daraasadda un. Daraasadda un baa dadka kala saari karto. Daraasad dhammaystiran oo biased ahayn oo si fiican loo sameeyey haddii la helo, taa un baa lagu qanci karaa. Marka su-aasheedu waxay tahay, daraasaddu goormay dhammaanaysaa? Qoondada dakhliga sanadkan maa lagu salaynayaa? Waayo cabashadii degmooyinku way taagan tahay. Marka dee haddii daraasaddu dhammaanayn, inaad inigu xalka la raadisaan oon soo xaqiijisaan degmooyinka goobahan cabanayeen xalkan idinku soo gudbinay. Cabashadana waxyaabahan anagu ku ogaana hadda waxaa ka mid ah iyaga tooda iyagoonan ahayn warbixinta hanti dhowrka markaan eegno, tusaale dakhliga ku lunsan ay soo saarin markaad eegtid, dakhli intee lacag weyaan markaad weydiisidna waxay ku dhahayaan maba soo saari karin, kolka hore awoodeyda muunan ahayn. Marka taana tala ahaan baan usoo jeedin lahaa. Waad mahadsantihi.
Arrinta keelayaasha wasiirkuna marka hore uu ka hadlay oo degmooyinka aaminaadooda uu ka sheegay. Mar waxaa jirta aan ku qabanay shirweyne dakhliga aan ka qayb galnay oo ku saabsanaa Goday. Ganacsatadii iyo waxgaradkii Goday waxay ka hadlayeen, wasiir ku-xigeenka Axmed baan isla joognaa meel maalinka waxa ugu badan ee laga hadlay waxay ahayd keelayaasha inuu dakhliga lunsigooda ay kow ka yihiin. Annaguna aragta waxaan aaminsannahay inay keelayaashu dakhli faa'iideynayaan, laakiin dakhliga lumaya keelayaasha sababay dheheen. Tusaale waxay soo qaateen Baabili markuu gaadhiga dhiska wada ee Addis Ababa laga soo raray uu soo gaadho Baabili ilaa Addis Ababa hal canshuur buu soo bixinayaa intii soo dhex socdo waddankaas. Laakiin keelaha Baabili markuu Qoloji, annaga keelahena markuu soo galo, canshuur baa laga qaadi, Gursum waa laga qaadi, Dhagaxla waa laga qaadi, Jigjiga waa laga qaadi, si wad ilaa Goday baa canshuur keelaha laga qaadaya. Marka gaarigu wuxuu tegayaa 17,000, 25,000 intuu dhexayso canshuur isagoo ku bixiyay kilkeena dhexdeeda ayuu tegayaa Goday gaarayaa bay. Marka markuu Goday gaariga intaa laga qaaday gaadha, geedkii maxaa la gadayaa, sibirkii maxaa la gadayaa? Iyaguna shacabkii bay laba jibaar, saddex jibaar ayay saarayaan. Marka xaaladda sixir bararka ee dadka inuu maaragtay nolosha dadka ay hoos u dhacdana sabab bay u tahay dakhligan keelayaasha faraha badan.
In dakhligii lala dhunto oo lala wareegeystana sabab kale u tahay bale. Marka labadaa ciladoodba halistaaba keelahu way lahayd. Waxaa kaloo sheegeen iyagoona juwan la jarin, keelaha wiil iska taagan ama askari ag taagan yahay, in uu meeshii gaariga 10,000 ama 5,000 laga qaadi lahaa 2,000 isagoo iska socoleyay oo qasab laga qaaday gaarigii. Marka halistaas laba dhinacba halis bay ka keentay: sixir bararkii inuu dadki waxba dhisan kari waayo oo nolosha dadka ay ku adkaato, iyo in dakhliga lasoo xarin waayo, lala dhunto oo lala xidaareysto, oo meeshii dee tu sharci laga bixin lahaa tu sharci dara la bixiyo oo la baxsado ayay sababtay. Marka arrintaa keelayaasha waxaa sharciyana la sheegay inayna deegaanka dhexdiisa uusan keelahu sharci ahayn jira, degmo ka degmo, degmo ka degmo, fawday sharci darre inay tahay. Marka maxaa diiday marka keelayaashaas inuu sareynta sharciga ay shaqeyso oo laga guuro oo degmooyinka awaamiirta u hoggaansamaan?
Mashiinada faadku ma shaqeeyaan, intooda badanna ma gaadhsiisna. Deshaha waa un lacbaa, waa la kacaa. Dee magaaladii aan joognay markay saa tahay, magaalooyinka kale waaweynaa ee sida Goday oo kale iyana inaan laba gaadhsiinin baan filayaa. Yaa idin dabagala? Maxaase mashiinadaas inay qaabkay ku shaqayn lahaayeen, lacagta dakhliga fakanaysa sidee loo soo xarayn lahaa, qaabkeed rabtaan in magaranaysaa loo dabagalo? Ta labaad, jaangooyinta dakhliga hadda daraasaad inaad samayn doontaan waad sheegteen hadda, laakiin markaad degme X aad saarteen 150 milyan ama 100 milyan ama 30 milyan, Wasiir Cabdiqaadir wuxuu sheegay inaad ku qanciseen inay soo saari karaan. Idinku scientifically halkaasaad ka soo saari kartaan miyaad ku dhahdeen, oo maxaad ku qanciseen markay qaadanayeen, oo waxaasaan waxaad ku qanciseen ilahaasaad ka soo saaraysaan ma ku tirahdeen? Ta saddexaad, dakhliga sirdoonkiisa. Haddii aan anigu arko eega lacalla dakhli fakanaya, command post ma leedihin aan usoo sheego on dhaho dakhligaasaa jira, waxaasaa fakanaya?
Wasiirka waxaan rabay xafiiska dakhliga inaan weydiiyo barnaamijkii e taxiga ee maamul magaalooyinka, lixda maamul magaalo iyo xarumaha gobolada laga fulinayay, xaggii ku dambeeyey? Ma shaqeeye? Marka annagu wafdiga waagaan ahayn, Axmed baa nala socday. Barnaamijka software lacag badan baana ku baxday oo loo gelinayey, ilaa haddana ma shaqeeyo. Muxuu la shaqeyn layahay? Waa su-aal. Ta kale, hadda xafiiska dakhliga haddii maanta la yidhaha 20 bilyan soo saara oo awaamiir la siiyo, meeluu ka keena wuu keeni un. Markaasoo lama odhan kara awaamiir unba ku shaqeeyaa, isxilqaan ma jiro. Hadda maanta haddii dakhligeena hadda kahor sanadkii hore 2000, tusaale ahaan markaan soo qaata 2014-kii, 7.6 meelahaasay soo saareen. Haddana waxaa la yidhi 9 bilyan soo saara. Inay kaba badiyeen baan filayaa 2015-ka haddaana qaldanayn, inkastoona aad hadda xoogaa lagu ahayn. Markaasoo lama odhan karo hadda haddii intaa keen la yidhahdo ama waad ku dhadhaweyneysaan ama waabad keenaysaanba. Marka arrintaas waan weydiin lahaa.
Dhanka dakhliga iyo qaabka aad degmooyinka ugu kala madhabtaan, idinku waa idinla qabaa fikirka dhahaya degmo walba iyo dakhliga la saaray degmo aan soo saari karin ma jiro. Fikirka waa idinla qabnaa. Dakhliyada la saara waa lasoo saari karaa markii degmo walba iyo sourcigeeda la eego. Degmooyinka qaar baaba capitalkooda iyo recurrentigooda, income taxiga iyo intaa keliya kasoo saari karaba dakhliga saaran. Taa marka ugu cudur daari mayno, laakiin dhanka idinkan hadda aad qirteen laftirkiina waxaa weeye degmooyinka dakhliga la saaray ka badan soo saari kara ee aad dakhliga ay soo saari kareen dakhli ka hooseeya aada saarteen. Degmooyinka waxay eeganayaan waa degmooyinka degmo ka weyn, source ahaan iyo potential ahaan ka sarreysa, oo dakhli yar saaran yahay yay eegahayaan. Marka in iyada oo dhankeeda uu culays ka jiro dakhliga la saaray waxay ku cabirahayaan parameter ahaan taa wey. Marka doorkan qorshaha inaad wax ka bedeleysaan oo degmooyinka potentialka ee source, ilo dakhli oo maarata caanaho soo jireenaha lahaa, kuwo cusubna soo kordhin kara, inaad dakhligii ku habboonaa aad ku jaangoysaan, intee lag baad wax ka bedeleysaan? Talabixinta waxaa jira degmooyin waxa la yidhaahdo xafiiska hanti dhowrka guud uu ka soo saaray khaladaad xagga nidaamka dakhli soo saarista iyo dukumentigii isticmaalkiisa ka jiray, riboodkana ku caddeeyey in musuq maasuq galeen. Marka tallaabaqaad loo qoray baa jiray degmooyinka. Marka gobolada Doollo iyo Jarar baan kusoo aragnay dadkii in sharcigii si saxa looma marinin, lama marinin baan dhihi karnaaba, si saxa iyadoona lama marinin. Buug maqan baa jira oo lacago badan ku go-an yahay, hal buug oo 500,000 ay ku go-an tahay. Qofkii lacagtaasi ay ku maqnaydna uu iska tegay oo dhanka Soomaaliya uu aaday la yiri baa jiray degmada Laheli Cub. Wax dacwo ah oo laga furayna aysan jirin, oo xafiiska dakhligu iyo kii xeer ilaalinta mid dhibana ka ah toona ayna jirin.
Warbixinta auditkana ay taalla iyo tallaabaqaadkii xafiiska cadaaladda heerteega. Danood baa iyadana la mid ah degmooyinkaas. Gunagadoo kalean iyadana ku arkaynay buug stoorka lagala baxay oo noocaasa. Marka idinku doorkiinu inuu muuqdaa fiican markii tallaabaqaad noocaas oo kalea uu jiro, in coordinationkiinu uu maaragtay mid aada u sarreeya noqdo, si sharciga iyo ku dhaqankiisa loo hirgeliyo, in la xisaabtanka gobolada iyo degmooyinka kiisaska tallaabaqaadkaana aada xaqiijisaan oo daba gashaan in la fuliyey iyo in kale. Haddaan la fulina, sababta aada xaqiijisaan, xafiiska madaxweynahana aada la wadaagtaanoo si shuruucda dowliga ahaa ee dhiganaal mid hirgasho oo laga cabsado ay u noqoto. Marka taa tala bixin bay iga tahay xafiisku inuu dhaqan geliyo, dakhligii soo saaristiisii iyo iska ilaalintiisiina way ka qayb qaadanaysaa.
Su-aasha odhanaysa dakhligu wuxuu ku base garaysan yahay kolba wixii la saaro, kolba wixii la saaro runtii kuma base garaysna. Haddii ruuxu trendiga dib u fiiriyo 10kii sane u dambeysay ama 15kii sane u dambeysay, waxa la saaray ee waxa la soo saaray runtii aad bay kala duwan yihiin. Intii isbeddelka ka horreysay oo dhan waxa la saara ka badan baa la soo saari jiray, sababtoo ah waxa la saaraa marka horeba wax yar ahaa, waxa la soo ay soo dakhligaan xafiisku soo saaran way ka badnaan jirtay. Laakiinse laga bilaabo isbeddelka intii ka dambeysay, waa markii koowaad ee targetkii loogu talagalay la dhaafiyo. Sanadka hadda u dambeysay 7.6 baa saarnayd, 7.3, 7.2 meelahaasay soo saareen, way ka hooseeyeen, ma aynan 100% dhaafin. Hadda uma dhaafno oon isleenahay waxyaaba badan baa dhaafiseen. Dhinaca sababaha iyo waxa keenay, marar fara badan sanadkan bilowgiisii kulamo fara badan baan la yeelanay hay'adaha NGO-yada, degmooyinka, gobolada, cid walba ay quseysay, stakeholderska dakhliga quseeyo dhan, heshiisyaan la wada kala seexanay. Xataa xafiiskeena baarlamaanka kulamo fara badan oo noocaas oo kale baan la yeelanay. Laakiinse dhibaatadu waxay ka taagan tahay wuxuu waa lacag horta, lacagtuna sensitive. Ruuxa ilaa iyo last minute aad gacanta ku qabanaysid intuu halgami karo u halgami uun. Waxyaabahan ugu badan ee tax samaynaya double taxationka keelaayada, waxaa sharciyan inoo ogolyahay waddanku marka kaanamaro laga soo cashuuro wixii ka hooseeyo dhan inaan wax tallaaba laga qaadin, wax cashuura dambe laga qaadin. 100 qoraal baan samaynay, gobolladaan u gudbinay, fookalladaan u gudbinay, degmooyinkaan u gudbinay, pageka intaasoo jeer baa la dhigay. Laakiinse kii shalay joogay marka la bedelay, ka cusube maanta la keeno, in laga eriyo yuu ka jecel yahay sharciga inuu ku dhaqmo, sababtoo marka horeba wax uu imanayo yaa intaa inuu kasii gaadhsiiyaa. Perceptionkani waa wax in badan soo socday, waa wax in badan la soo arkay, waa wax u baahan waqti inay qaato dadka in laga bedelo. Systemkan teknolojiyaduna isagaaba soo afjaraya. Haddii ma garanaya aanan shuruucda la adkeyneyn oon intaasoo isbedel la sameeyen oo intaasoo heshiis la saxeexeen oo intaasoo kulan la sameeyeen, dakhliga maanta haysana maynaan haysaneen. Waan ognahay potentialkeena, awooddoona heerku gaarsiisan tahay iyo wax lasoo saaray mar walbay kala badan tahay. Haddii tusaalayaashii deegaanadii kale aan galna, waan dheeraanayna, waan iska soo koobayna, deegaan keliya kaytama ku ekaanaynaa. Marka waxaan leenahay mas-uuliyadda dakhliguna ma saarna xafiiska dakhliga keliyaata. Su-aalaha marar badan baan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinkaba kala hadalnay. Waxaan u sheegnay sanadka marka la qiimeynayo degmooyinka iyo gobollada, waxaa lagu qiimeyn keliyata inay tahay dakhliga intay soo saaraan. Waayo annagu quick assessment aan sameynay waxaan ku xaqiijinay degmo x marka uu mas-uulka madax xafiiseedka ama guddoomiyaha degmada uu la shaqeynayo dakhliga, dakhli fara badan oo dheeraad ay soo saarayaan. Laakiinse kuwo fara badan oo degmooyinka joogaya waxay ku xisaabtantaa maaniba waa dakhliga. Martida meeshay ka soo raan waa dakhliga, culayska dheeraadka meesha u isticmaalaan waa dakhliga, waa shortcut yar oo processkii maaliyadda wixii aanan u baahnayn. Marka taas haddii idinkun xukuumad ahaan ama baarlamaan ahaan nala xoojisaan, waa arrin aan isleenahay dakhliga wax badan bay ka bedeli doontaa.
Su-aasha odhanaysa dakhliga degmooyinku dheerigu soo saaraan, haddana degmooyinka qaarna isticmaalayaan, qaarna ayna isticmaalin, muxuu sharcigu ka qabaa? Haddana khibro wadaag ma ka samaysan? Waxaa jira tiim aan mar dhaweyt annagu ku jiray oo tegey deegaamadan Oromiya iyo Sidaama, iyadoo arrimahan culayska saarna ay ka mid ahayd dakhliyada dheeriga lasoo saarayo. Marka dakhliga dheeriga micnihiisa baad moodaa inuu waxoogaa yaro khalkhal ku jiray. Degmadu deegaankeenna degmo iskaafisaa ma jirto oo baajeedka loo qabtaa 100% ka fargaraysaa ma jirto, marka laga reebo maamulka magaalada Jigjiga. Maamulka magaalada Jigjiga unbaa iskaafiso, sourceiga iyadoo soo saarata isticmaasha. Marka degmooyin degmo la kabo oo miisaaniyadeedu 100 milyan tahay, markii dakhligii soo saaraysa uu 10 milyan yahay, deetana haddii 11 milyan soo saarto, ma dakhli dheeri ah mise ma ah? Dakhli dheeri ah ma ah. Dakhligaasi sharciyan waa inay soo shubto degmadaasi, ay kusoo shubto xafiiska dakhliga. Innaga laakiin degmooyinkeenna haddii dakhligaa ay soo saareen ay isticmaali waayeen, waxaa laga yaba inaan dakhli dheera soo saarin. Taasi waa caqabad kale, laakiin sharciyan waa inay soo shubaan dakhligaas. Iminka haddaan tusaale usoo qaadano deegaanka Oromiya, baajeedka heer deegaan isticmaalo 30 bilyan oo ka mid a degmooyinkii magaalooyinkaa soo saara. 30 bilyan oo ka mid a baajeedka heer deegaan lagu isticmaalo waxaa soo saara deegaanka, degmooyinkiisi maalmaalooyinkiisa dib ugu soo celiya heer deegaan. Marka iyagaa soo saara ay ka dhiganta. Oo tusaale magaalada iminka Adhaamo la dheh caasimadooda, formulada baajeedka waxay ku heshaan 1.2, dakhligay soo saartana waa 5.3. Differencega udhexeeya waa la garanaya. Dakhliga intaa la eg Iyadu ma isticmaasho intii kala dhan. Marka saas uga joogtaa. Tan Gursum dhibaatadeeda waa run, way soo noqnoqotay. Waa tagnay, 7 cishaan joognay, team aan anu team leader ka ah. Marka dakhliga la saaray ma aha caqabadu. Ma dakhliga la saaray baa caqabadu mise waa qaab shaqeedka? Waxaan soo ogaanay inaan ahayn dakhliga la saaray inaan caqabadu, ay tahay qaab shaqeedka. Tiiman baan 2 bilood geynay, waa lasoo kufargeliyey dakhligoodii. Tiimamka markay kasoo dhaqaaqeen halkiin buu ku noqday. Annaga haddana team management level yaa ku noqday. 7 cishaan soo joognay, waan soo eegnay ilahoodii iyo qaab shaqeedkoodii. Waxaan u garanay inay muhiimaddu ayna ahayn ilaha dakhliga, ayna caqabadu ka jirna, caqabadu tahay maamulka iyo qaabka looga shaqeynaya dakhliga. Tala bixino badan baan ka bixinay oo ah in la saxo marka qaabka ay dakhligu kusoo xaroon lahayn. Marka Gursum oo kale dhibaatadeedu waa dhankaas. Tii hay-adaha income taxiga iyo waxaas, kulley hay-adaha laftirkoodu lunsiga income taxiga laga hadlayey baarti bay ku yihiin. Waa income taxiga sharciyan markay hay-addu bixinayso, dee income taxiga ka go'ay payrollka waa la garanaya, waa inay akoonka ku shubtay. Laakiin hay-addii maxay samaynaysaa? Iyada laftirkeedii baa qeybka inuu dakhligu lumo oo lacagtii cash bay kusoo saaraysaa meeshii la rabay inay check intay qabto akoonka lagu transfer gareeyo. Marka dee hay-addii markay baarti ka tahay way iska dhici karaan khaladaadkaasi, wuu dhacaa, meelo badanna wuu ka dhacaa. Laakiin hay-adaha laftirkooda, annaga laftirkooda tuhum baan ka qabnaa inay caqabad ka yihiin dakhliga. Tan xogaha hay-adaha, xataa xogaha ma siiyaan degmooyinka. Iminka hay-adda mashaariic fulisa maanta, innaga haddana hay-adahan heer deegaan ku yaalo la weydiiyo, lagama heliyo xogta mashaariicda ay bixiyeen, haddii qofkii VATka laga soo qaadi lahaa iyo haddaan laga soo qaadin. Tiguna hay-adu iyagaa reeba sharciyan, ma raaciyaan qofka, laakiin iyagaa reeba. Book forgery baa jira, waa run, waa wax dhici kara, laakiin si waxaa loo xakameeyo xafiisku wuxuu awaamiir ku bixiyey oo awaamiir looga soo saaray wixii buuga daabacaada inuu xafiisku daawaco, codsiga xafiiska loo keeno, xafiisku marka amar bixiyo haddii la yidhaahdo. Marka saasaa lagu waxeeyaa, waa si loola dagaalamo forgeryga. Wuu iman karaa, laakiin 100% xafiisku dadaal ba ka sameeyey. Haddana in awaamiir kale laga soo saaro ka dal ahaanna wax ka jira weeyaan. Iminka deegaanada waxyaalaha ugu badan ee laga qayliyo waa waxyaalaha forgeryga aan de xafiisku aanu sameynay khaladaad ka yimaaday weeyaan. Marka aniga inahaasaan kusoo koobi lahaa.
Su-aalaha qaab yaroo kookooban baan usoo jeedin, welibana kuwii siyaasadda la xidhiidhaan inta badan ka hadli. Hadda qaabkan anagu aan nuu shaqeyno horta waxa weeyaan waa qaab double accountability uu ka jiro deegaankeena. Deegaanada kale wax double accountability la yidhaahdo ma jiro. Xafiiska dakhliga ee degmada ku yaala ama magaalada ku yaala wuxuu responsible u yahay waa xafiiska dakhliga heer deegaan weeyaan. Qaab shaqeedkeenu laakiin taa wuu ka duwan yahay. Annagana responsible buu noo yahay, guddoomiyihii degmadana responsible buu yahay. Isla markaa awaamiirta annagu aan soo saarno in ay dhaadhacdo, ay shaqayso, dhibaatay nagu haysaa. Iyadoo taa laga duulayo, bayaankii hore ee xafiiskayagu ku dhisnaa dib u habeyn inta lagu sameeyey golahan sharafta le waa lasoo hordhigay bay ahayd, laakiin nasiib daro bayaanadii la celiyey ayay ka mid ahayd. Iminkana waxaanu rajaynayna hadduu ilaahdo inuu soo noqdo, waayo su-aalahana la weydiinayo inta badan qaabkan aada noola xisaabtamasid iyo qaabkaanu anagu dhab ahaan uu shaqeyno mid isla maaha. Waxa degmada falaaj qoraaj ka ah waa guddoomiyaha marka ay dakhli noqoto, awaamirtiisi marka ay noqoto. Bayaankii xafiis baarlamaanku uu soo saaray inuu ka dhaqan galo degmadii caqabad weyn baa naga haysata. Shuruucdii dalka ka jirtay inuu degmooyinkii ka dhaqan galo dhibaato weyn baa naga haysata. Maxaa keenaya? Annagiina halkan aanu amar ka siinanaa, guddoomiyina halkan uu amar ka siinaya. Tayadii inayna shaqaynin ayay arrintaasi keentay, maadaama uu accountable uu yahay degmadii weeyaan. Kolley nidaamkaasina wuxuu keenaa uun nidaam khalkhala oo isaafdhaafa oo isaafgaran waayo ayuu keenaa inta badan. In goluhuna ay hawshaa nala qaataan oo sidan iyo si ka fiican ba ay noola xisaabtamaan, laakiin awooddii deegaanada kale ay ku shaqeynayeen ay lahaayeenna in anagiina loo soo celiyo, kolley waa mid golahana hortaala, waanan soo jeedinaya iminkana ilaa intay dhaqan galaysana mid aanu ka daalana maaha hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrinta keelaha annaga dhib weyn bay nagu haysaa run ahaantii. Sixir barar haddii la yidhaahdo inuu keelahaasi keena aanu aaminsannahay. Lunsiga cashuurta kow waxa keena keelaha inuu yahay baanu aaminsannahay. Sabab daraasaad yaroo kooban oo aanu samayno waxaanu ku cadaynay cidda juwanka wax intay kala dhex gelisa, ka sarana wax badan ku qortana, ka hoosena wax hoose wax yar ku qortaa waa juwan jarayaasha. Yaa qof 1000, 10,000 oo bir laga qaaday baa 100 riyaal juwankii hoose la gelinaya. Cidda samaysaana waa juwanka, waa ciddaa keelaha taagan. Sharciyanna waa sidii aan ini sheegay, sharci maaha. Isla markaana waa nidaam aanu caadaysanay, isla markaana mid in laga tallaabsado u baahan oo golahan laftigiisu kaalintiisu inuu qaato loo baahan yahay weeyaan. Rasiidyada been abuurka waxaanu ku xalinanaa hadduu Ilaahay yidhaahdo nidaamkan casriga aanu keenay. Electronic receipt buu leeyahay.
Wax hadda kabacdi receipt gacanta lagu qaadanaya ma jiro. Reference number qofkii loo soo diraya ayaa receipta. Hadhow marka gudaha la galana PDF baa loo bedeli karaayo, wuxuu noqon karaa receipt. Kolley receiptkaasina wuxuu noqon ama mid Telebirr ay leedahay oo receiptyadeenii RV ga maaha, ama mid Sahay ay leedahay, ama mid Ebirr ay leedahay, HelloCash iyo Commercial Bank. Receiptyadaanu isticmaali doonaa waa aaladahan casriga aanu isticmaalano, receiptyadoodii bay noqon doonaan. Hawshan CRM dadaal fada badan baanu gelinay bay ahayd CRM in deegaankeena la keeno. Waqti xaadirkani waxaa la keenay 700 oo CRM. Maamulka magaalada Jijiga ayaa loo qaybinaya. 5-tii sane ee lasoo dhaafay hal cash register machine dalkama soo gelin, maadaama hard currency aan la siinaynin. Waxaana loogu ogolaaday inagu isdabere baa la yidhi hard currency-gii. Marka annagii inaanu isdabarna ayay noqotay. Dadaal dheer baanu gelinay oo muddo 2 sano ah in cash register mashinadaasi ay dalka soo galaan. Way soo galeen. Waqti xadirkana qaybintoodii baa lagu jiraa. Insha Allah marka la qaybiyo, maamulka magaalada Jijiga waxaanu rajaynaynaa in wax badan ay iska bedeli doonaan oo dabagalka un qofkii receipt jara in sharcigii la mariyo ayay noqonaysaa. Hawshaasi in sidaasi nolola arko ayaan rajayn lahaa.